Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab caafimaad iyo sidoo kale agab waxbarasho waxa uu gaadhsiiyey qaar ka mid a dugsiyada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka hoostaga gobolka Hawd. Qalabkan caafimaad iyo sidoo kale agabkan loogu talagalay dugsiyada waxbarashada ayaa waxa uu kaga jawaabayey baahida bulsho ee ka taagan degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd. Sidoo kale waxa uu xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo uu gacan weyn ka geystay inuu kiciyo gaadhi ay leedahay xarunta caafimaadka ee degmada Balay Cabane ee xarunta gobolka Hawd, kaasoo ay bulshada ku nool deegaamadaasi baahi weyn u qabeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo si weyn ugu mahadceliyey xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo qaar ka mid ah maamulayaasha goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee agabkan la gaadhsiiyey, maamulka degmooyinka ee ku yaala gobolka Hawd iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Somaliland, kuwaasoo xildhibaanka ku bogaadiyey doorkiisa uu ka qaadanayo sidii uu bulshada wax ugu celin lahaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac oo noo keenay deeqda waxbarasho kuraasta ah, u keenay dugsiga Cunaqabad, waanu ka gudbinay, waana mahadnaqana, alxamdulilah baan leenahay.
Runtii waxaan halkan aada ugu soo dhaweynaynaa xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo runtii deeq dhinaca kuraasta soo gaadhsiiyey dugsiga Cunaqabad. Xildhibaanku waa ku mahadsan yahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii farxad gaar ay noo tahay in xildhibaanku maanta deegaanadiisa soo xasuusto oo wax ku soo celiyo, maadaama marka horeba dee xildhibaanka kale ataan lahaynba deegaan ahaan. Farxad gaar ay noo tahay. Waxa uu maanta qalabeeyey hal fasal oo ka mid a dugsigan Gumburaha. Laba fasal baa bila qalab ahaa, marka maanta hal fasal baa saa qalabkiisii ugu dhamaystiray. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Rambo wax badan buu halkan ayuu howlo badanoo ka horreeyey buu ka qabtay halkan, howlo badanoo ka horreeyey ayuu halkan ka qabtay, iskuulkan ka horreeyey, waayo maxkamadda oo aada nooga dayacnayd uu noo dayactiray, uu noo nidaamiyey. Aad baanu ugu mahadsan yahay, ugu mahadinaynaa xildhibaanka. Maantana tanuu noo wado waa mid labaad iyana.
Xildhibaanka maanta iskale xafladdan, xildhibaan Rambo, oo soo kordhiyey waxyaabo badan sida wadaasha iga horreeyey sheegeen, oo dib ugu soo celiyey deegaankiisii ka soo baxay. Waxaanu soo marray Cunaqabad, iminkana waxaanu joognaa Gumburaha. Labadaba deeq waxbarasho ayuu soo gaadhsiiyey. Waa mahadnaqaynaa meel kastay joogto.
Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu soo xasuustay baahidii taalay deegaanadii laga doortay oo uu ku soo celiyey wixii isagu uu awoodi karayey ee ah jeebkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo deegaankan u dhalatay waxaanu leenahay sidaa Rambo yeelay inaad idinkuna yeeshaan ayaa laydinka baahan yahay.
Xildhibaan, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doorkaagina insha Allah waad qaadatay. Sidoo kalena wixii dhiman ee xagga waxbarashadana insha Allahu tacala wixii awooddeena ka baxsan waxaan rajaynaynaa inaan wasaaraddii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran iskuullada aynu gaadhsiino wixii kale ee ka dhiman iskuullada insha Allahu tacaala. Marka sidaas xildhibaanku dee aad iyo
Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanku gacantan weyne uu ka geystay halkan. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, kan annagaa dhisannay, kuwo horena waanu dhisannay, waar kuwii aan noo dhisi lahaydeen baanu idinka sugaynaaye noo keena.
Wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa laba galaas oo kale ama saddex galaas oo kale inay dugsiga kaga qayb qaataan, maadaama baahida iskuulku ay ka ballaadhan tahay laba fasal.
Waxaanu joognaa waa deegaanka Gumareed, khaasatan waxaanu dhex joognaa health centerkii magaalada Gumareed. Health centerkan oo ku dhismay barnaamij iskaa wax u qabso oo deegaanka ka soo bilowday, alxamdulilah, iminkana shaqo fiican haya. Iyadoo la eegayo xilliga lagu jiro kaliil ay tahay, cimiladu isbedelayso, xanuunadu iska dilaacaan. Markii aan wax badan la egeegay, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo ayaa wuxuu qorsheeyey in deegaanada gobolku ka kooban yahay deegaan walba baahida hal baahiyoodoo uu leeyahay wax laga qabto. Marka isagaa deegaanadii laga doortay kusoo celiyey wax. Markii koowaad maaha, waa wareeggii labaad. Halkan waxaa ku jira 66 item oo dawo ah.
Intii dhismahan MCH ku socday naga warhayey, nagalana qayb qaatay oo qayb ka ahaa dhismahan markii aan wadnay, oo aan leeyahay maaha markii koowaade, intaaba kolley uu naga warhayay, horena uga soo qayb qaatay. Iminkana baahiyaha yaryar ee jiray oo wixii dhidhinaashiya ah maantana ay tahay tan uu deeqdeedii sidoo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanka.
Xildhibaan na xusay maanta isagaaba ugu horreeyo gobolkiisii xusayoo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan leenahay waad mahadsantay xildhibaan iyo dhammaan inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay halka kasoo saaree bedel khayr qabo ugu bedelo.
Maanta alxamdulilaah, gaadhiga ambalaaska si kastoon isku daynayba itaalkayguuna gaadhsiin waayey inaanu kicinno. Runtii 2 sano ayuu geedkaas hoos yaallay. Maanta alxamdulilaah wakaa isagoo lugihiisa ku taagan halkaa socda, shaqadina uu bilaabay oo xalaya habeen horeba shaqeeyey. Runtii waxaanu kaaga mahad celinaynaa halkaa aad ka soo saartay, adduunkaasna in Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Xildhibaanka Rambo, xildhibaankayaga ka soo baxay gobolka Hawd ee noo hagaajiyey gaadhigayga ambalaaskaa fadhiyey ee aad arkaysaan siduu yahay maanta. Waad arkaysaan dhulkuu gacanta dhulku ku hayey. Waxaana soo xasuusta oo meeshuu ka soo baxay wax ku soo celiya. Annagu xildhibaan Rambo baanu haynaa, xildhibaanadii kale waanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida fiican ee aad u garatay inaad noo keento gaadhiga ambalaaska ee dumarka dhalaya lagu qaadayey oo naga fadhiyay 3 sano imika. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad noo xasuusatay iyo halkaad nooga keentay iyo waxaad noo gelisay, waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan ka salaamayna, aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xildhibaan Rambo oo waxaanu baahi weyn u qabnay oo ambalaaskaasi kow ka ahaa si fiican ooga fuliyey.
Waajib saaran baa, anaguna si fiican baanu uga guddoona ugu mahadnaqayna.
Baahida ugu badan in anagu qabnay wuxuu ahaa ambalaaska oo muddo sanada naga fadhiyey. Xildhibaanka iyo dadka kale mutadawiciinta ee ka qayb qaatayba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo dhankiisa mikrofoonka qaatay ayaa sheegay in qalabkan caafimaad iyo agabkan waxbarashaba ay yihiin kuwa xaq loogu leeyahay in bulshada la gaadhsiiyo, isagoo sheegay in intaa iyo inka badanba uu wax ka qaban doono haddii Rabbi idmo.
Markii horeyse waxaanu soo marnay magaalada Cunaqabad ee gobolka Hawd oo aan geeyey kuraasiyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Waxaanu soo marnay Gumburaha oo isna aanu geynay kuraasiyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Beligubadlaanu soo marnay, Beligubadlena laba fasaloo cusbo dugsiga hoose dhexe lagu kordhiyey ayaan saliigii iyo saarnay jiingadii iyo qoryii oon kaga qayb qaatay. Gumar baanu soo marnay agtiina, iyadana aan qalab caafimaad kusoo wareejiyey, daawooyin iyo baahiyo kale. Iminkana waxaan joognaa magaalada Balle Cabane oo isna gaariga ambalaaska ahaa ee fadhiyey aanu kiciyey. Guddoomiyaha degmadaan la soo hadlay, waxaan ku uhi magaaladan imanayaa, baahidaada koobaad waa maxay? Wuxuu baahideeda koobaad waxa weeye gaariga ambalaaska ahaa ee hooyada umulasa qaadayey ayaa sanad iyo wax ka badan naga fadhiya, gaarigaa noo kici. Gaariga alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay uu nagu guuleeyey, waana kan naga dambeeya. Ilaahay baana mahaddaa leh. Lacagta gaariga lagu kiciyey, waxqabadka kale saaka soo samaynay maaha mid dowladda bixisay, mid ganacsata bixisay, mid qurbajoog iyo qaadhaan kale maaha, waa lacag aan anigu bixiyey. Ilaahay baana mahaddaa leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in gaarigaasna hooyooyin badan oo umulayey iyo dad kaloo xanuunsanayaba uu insha Allahu tacaala badbaadin doono. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantiin.